Jiir baa ku sugan ka-uudan oo aad u adag, jiir adag oo aan la fuuli karin ayaa ka sokaysa. Almukhifu, qofka fudud, fiihaa jiirtaas, oo jiirtaas markii la marayo ninkii isfududeeyo, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min almusqali, midka la cusleeyey. Haddii adoo culus oo wax qaadila meel baad ka bixi kartaa, adoo fudud laakiin waad unqaqabsano, waad mari meesha, soo ma? Marka meesha waa meel khatar ehe, meel aan laga fuushan karina, ninkii isfududeeyo unbaa khayr badan. Faaradnaa, waxaan doonnay, an natakhafafa, inaan fududayno oo min afqaalinaa, culeysyaalka annaga, callanaa, waxaan mudannahay, najtaazu, inaan gudubno. Haddaan isfududayno inaan gudubnaan u dhownahay markaas. Uma qaala lirajuli, ninkiiba wuxuu u yidhi: "Afahimta, ma fahamtay? Ma fahamtay arrintaan kuu sheegay?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Nacam, fahimtu, waan fahmay. Wajuzita khayra, khayr ha lagugu jazeeye." Marxaban, inaad wax alla waxaad haysaan oo dhan wanaagood heshaan oo dhan baad aakhare una yeelataan, adduunyada ina waxba ku falaynin waan ogaaday wey. Aakharana haddee jannada la gelaya, daarta qurashadu sheegaya waa jannada e, yacni waddo adag baa ka sokaysa waay, nin gudbaaba uu yaryahay. Wa fii khilaafati alfaaruuq, Cumar bin Faaruq khilaafadiisii, ridwaanullaahi calayh, araada, wuu doonay, min Abidarda, Abidardu wuxuu ka doonay Sayd Cumar, an yeliya lahu, inuu u dhiibo, camalan, camal, fi Shaami, Shaam inuu madax ooga dhiguu damcay. Fa abaa, wuu diiday. Abudarda waa diiday, ma noqonayo madax aniga. Fa asara calayhi, aad buu yani ugu dhaga adkaayo Sayd Cumar baa yani wuxuu yidhi: "Ma kudaynay." Fa qaala Abudarda, wuxuu yidhi: "Idaa radiita minii, haddaad iiga raalli noqonaysa, an adhaba, inaan tago, ilayhim, Shaam inaan ehelkoodii aado, liucallimahum, inaan baro, kitaaballahi, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisii, iyo wa sunnata nebiyihim, oo wa usallii bihim, aan tujiyo, dahabtu, waan yeeli. Laakiin wax kale oo yani mas-uuliyad kale iyo maamul kale ma qabanayo." Faradiya minhu Cumaru bidalika. Sayid Cumar raalli buu ku noqday. Orod aado, wuxuu yidhi, inta waa inta ugu muhiimsanayda arrimaha diinta, orod qabo. Aya wamadaa huwa, wuu tagay, ilaa Dimishqa, Dimishquu aaday marka Abudarda. Falamaa balaqahaa, markuu gaaray, wajada naasa, dadkii buu helay, qad uulicuu bitarafi, adduunyadii iyo raaxadii inay ku xeel dheeraadeen oy ku maman yihiin, wanqamasuu, inay aad u dhexgaleen fi naciimi. Fahaalahu daalika, arrintaas aad bay uga fajicisay wey, wuu ka naxay arrintaas. Wadaca naasa, dadkiibuu u yeedhay, ila lmasjidi, masaajidka ha laysugu imaado wey. Faijtamacuu calayhi, way soo urureen. Fawaqafa fiihim, dhexdooduu ka istaagay. Waqaala, wuxuu yidhi: "Yaa ahla Dimashq, antum adinku alikhwaanu baa tihiin kuwa walaalaa fi diini, diinta, waaljiiraanu baa tihiin fi daari, gurigana yani iyo degaankana deris baad ku tihiin, waalansaaru baa tihiin kuwa iskaalmaysanaya cala alacdaa'i, cadowgana iyo gaaladan waa iska kaalmaysanaysa. Yaa ahla Dimashqa, ma ladii, kii muxuu yahay, yamnacukum, idinka mancinaya, min mawaddatii, inaad aniga i jeclaataan, inaad aniga i jeclaataan ood Ilaahay dartii ii jeclaataan, wax idinka mancinaya miyaa jira? Muxuu yahay? Iyo walistijaabati, inaad yeeshaan ood aqbashaan, linasiixatii, naseexadayda. Wa ana anigu laa abtaqii, dalbi maayo, minkum, xaggiina, shay-an, shay, wax adduunyaa idinkama rabo. Fa nasiixatii, naseexadaydu, lakum, idinka idiin sugnaatay, mar kasta waan idiin naseexaynaya, diintaan idiin sheegayaa. Wa mu'natii, aniga mu'nadayda iyo kharashkayguna calaa kayrikum, kayrkiin buu saaran yahay. Yacni wax kharasha iyo biilna idinkama rabo, waana idiin naseexaynaya oo diintii baan idiin akrinaya, waxba walbaan idiin sheegaya. Yaa ahla Dimishqa, maa lii araa culamaa'akum yadhabuun, maa lii, maxaa ii sugnaaday, araa, aan arkayo, culamaa'akum, culimmadiinna, yadhabuuna, inay tegayaan, culimmadiinni baa dhammaanayo, marba caalim baa dhimanayo. Wa juhaalakum, kuwiina juhaalada ahaana, laa yatacallamuuna, waxma baranayaan. Marka waxay noqonaysaa cilmigoo laga si cilmigoobaa daba go'aya markaa noqonaysaa. Mar hadday culimmadu sii dhammaanayso, wax bedelayana uusan jirin oo macnaa wax baranayo wa. Wa araakum, waxaan idin arkayaa, qad aqbaltum, inaad qaabasheen ood yani si kulli aba u qaabisheen, calaa maa takafala lakum bihi Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay idiin kafaala qaaday, waa risqigi. Wa taraktum, waxaad ka tagteen, maa umirtum, wixii laydin amray, bihi, waa cibaadadii waay. Maa lii araakum, maa lii, maxaa idiin sugnaa, araakum, waan idin arkayaa, tajmacuuna, inaad ururinaysaan, maa laa taakuluuna, wixiina cunayn, wa tabnuuna, waad dhisaysaan, maa laa taskunuuna, wixiina askunayn, guryihiina askunayn oo berri aad ka dhiman doontaan baad dhisaysaan. Wa tu'amiluuna, waxaad yididiilanaysaan, maa laa tudrikuun, maa laa tabluquuna, wixiina gaarayna, wakti ina gaaraynina waad ku fikiraysaano, anugu haddaan intaas sameeyo, hadhow haddaan saa sameeyo, muu qof la arkaba ley. Laqad jamacat alaqwaamu, qowmyaalkii baa kulmiyey, allatii qablakum, idinka horreeyey, Maalkan farada badan ood kulminaysaan hadda ku dadaalaysaan, ummadihii idinka horreeyey baa kulmiyey. Wa ammalad way yididisheen oo muddo dheer inay joogayaan bay ismoodayeen. Famaa huwa maahan ilaa qaliilun xataa asbaxa ilaa uu noqday oo jamcuhum jamacoodii buuran mid halaagsamay wey. Ummadihii hore o dhan ah oo jamcoodii waxba kama joogaan. Wa amaluhum amalkoodiina quruuran wuxuu noqday wax yani baatilan waxba ka jiran waay oo laysku kadinayay. Wa buyuutuhum guryahoodiina qubuuran, gurigan hadda ay dhisayaan guriga umahe guryahoodiina waa qubuur. Ay haadihi caadun, tan waa caad. Yaa ahla Dimishqa qad mala'at alarda, yani ardada waxay ka buuxiyeen maalan iyo wawaladan. Haadihi caadun, caad weeye, yaa ahla Dimishqa, yani kuwan waa ree Caad, bal qabiilka Caad fiiriya ee Ilaahay qur-aankuu noogu qisooday. Qad mala'at alarda, ardada waxay ka buuxiyeen maalan iyo wawaladan, maal iyo awlaad, yani badnaan bay ardada ka buuxiyeen iyo maal hanti. Faman yashtarii minii, yaa iga siisanaya maanta tarikata Caadin alyawma bidirhamayni? Ree Caad tarikadoodii waxay ka tageen yaa 2 shilin maanta iga siisanaya? Yacni ree Caad iyo ficilkoodii yaa rabo maanta, yaa iibsanaya? Shilinna Allah ka yaa ku iibsanaya? Ninna ma rabo. Gaalo xun oo Ilahay caasisay oo la halaagay noqdeen, ya wax iibsanaya ma jiro. Sidii baad ku socotaan wixii ayaga ay qaabileen baad samaynaysaane, ma sidii baad ku socotaan. Fajacala annaasu dadkii waxay guda galeen yabkuuna inay ooyayaan, xataa sumica nashiijuhum oohintooda ilaa la maqlay min khaariji lmasjidi, masaajidka banaankiisa laga maqlay. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, dafiqa Abudarda, Abudarda wuxuu guda galay yaummu inuu yani imaam u noqonayo, yani yaummu inuu u qasdayo de majaalis annaasi, dadka majaalistooda meelaha ay fadhiyaan fii Dimishqa, wayaduufu inuu ku wareegayo yani biaswaaqihim, suuqyaalkooda, oo fa yujiibu saa'ila, ninka wax su'aalanaya masalada weydiisanayo uu jawaabayo, wa yucallimu ljaahila, qofkaan wax aqooni uu barayo, wa yunabihu lkaafila, midka hilmaansan uu baraarujinayo, muqtaniban xaalu yahay mid ka faa'iidaysanayo kula fursatin, fursa kulligeed, mustafiidan xaaluu ka faa'iidaysanayo min kulli munaasabatin, munaasabo kasta uu ka faa'iidaysanaya uu la hadlaya dadkii way. Fahaa huwa daa yamuru bijamaaca, fahaa huwa asagu daa kan weeye yamuru waabuu soo maray bijamaacatin qad tajamharuu calaa rajulin. Fahaa huwa daa asagu yamuru wuxuu soo maraya bijamaacatin, jamaacuu soo maray, qad tajamharuu ku soo ururay calaa rajulin, nin bay isugu yimaadeen, wa jacaluu waxay guda galeen yadribuunahu inay garaacayaan, wayashtumuunahu ay caayayaan. Wuxuu ku soo baxay maalin ayadoo nin lagu dhoomay lagu aruursan yaho la garaacayo la caayayo wax laga sheegayo. Fa aqbala calayhim, wuu soo qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi: malkhabar, maxaa dhacay? Maxaad ku haysataa ninka, maxaa dhacay? Qaaluu waxay yidhahdeen: rajulu nin weeye waqaca ku dhacay fii dembin kabiir, dembi weyn oo macsiya ayuu ku dhacay, marka saasaan u garaacaynaayo oon u caayaynaa. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, alii sheega, low waqaca hadduu ku dhici lahaa fii bi'rin ceel, afalam takunuu tastakrijuunahu minhu? Ceel hadduu ku dhici lahaa soo kamiina soo bixiyeen oo gacanta miina qabteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, haa. Qaala wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina haddaba, ha caayina ninkaan, walaa tadribuuhu, ha garaacina, wa inamaa ciduuhu, wacdiya oo wabasiruuhu, tusiya. Ee qofka hadduu xumaan ku dhaco, haddii la balaaya kugu dhacday, waa kii saasa wardaya la yidhaha, duurka unbuu sii gelay, shaydaanku sii carari, ya wuu sii cararaya, moogta shaydaankii waa sii qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: war wacdiya oo waxaa tidha war dembigu wuu xun yahay, yani waa waxun, wabasiruuhu, tusiya, waxmidullaha, ilaahayna ku mahadiya, aladii caafaakum, idinka caafiyey, min alwuquuci fii dembi, dembiga uu asaga ku dhacayna asaga waa lagu imtixaamaye, Ilaahayga idinka caafiye ku mahadiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: afalaa tubqidu, adigu oma caroonaysid oo yani ma necbid dembigiisa wuxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: inamaa ubqidu ficlahu, ficilkiisaan u caroonaya, faidaa tarakahu, hadduu ka tago, fahuwa akhi, waa walaalkay. Ficilkiisaa xun unbaana raalli ka ahayne, hadduu ka tago oo ka toobad keeno waa walaalkay, ay oo qof wanaagsan wa. Faakhada arajulu, ninkii wuxuu guda gelay yantaxibu inuu yani uu dhawaaqayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisa, yantaxibu inuu ooyayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisana uu daahirinayo. Ninkii meeshuu ku toobad keenay markuu dadkii ka reebay, asagiina uu sidaa ula hadlay, ayuu marka meesha ku toobad keenay way toobadu saxa. Wa haadaa shaabun, waa nin dhallinyara, yuqbilu calaa Abi Darda buu soo qaabilay, walxaal yaquulu uu leeyahay: awsini, ii dardaaran, yaa saaxiiba rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Nin dhallinyaraa u yimid Abudardo, wuxuu yidhi: ii dardaaran saaxiibkii rasuulka ilahi saaxiibkiisa. Fa yaquulu lahu, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, udkur llaha, ilaahay xus, fi saraa'i, yacni markaad barwaaqada ku jirto ood iska ladan tahay ilaahay xuskiisa ha hilmaamin, yadkuruka, ilaahay waa ku xusaya, fi daraa, markaad dhibaataysan tahay baa ilahay kuu gargaaraya. Yaa bunaya, wiilkaygiio, kun caaliman, nin wax yaqaano noqo, ow mutacaliman, nin wax baranaya noqo, Ow mustamican, mid dhegaysanayo khayrka ku xidhanee dhegta ka dhegaysa noqo. Walaa takun iraabica, midka afraad ha noqonin, midka afraad ha noqoninoo waa nin intaa midnaan ahayn oo fatahlika aad halaagsanta markaas. Yaa bunaya, wiilkaygi, liyakun ilmasjidu, masaajidku ha noqdo, beytaka, gurigaaga, masaajidka guri ka dhigo. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: almasaajidu masaajidu beytu kulli taqiyin, nin taqi oo wanaagsan kulligii gurigiisi waay. Waqad lamina Allahu, ilaahay wuu u ballan qaaday, caza wajalla, liman kaanat ilmasaajidu, masaajidu ninkay u noqoto, buyuutahum, guryahooda, alrawxa, raaxo, iyo waraxmata, naxariis, iyo waljawaaza, gudbid, cala siraati, siraadka uu gudbo, ilaa ridwaan illahina wuu gudbo caza wajalla. Wa haaulaa'i kuwaasu jamaacatun, jamaaco weeye oo min ashubaani, dhallinyaro ah, jalasuu cala dariiqi, waddada fadhiistay, yataxadasuuna, iyagoo sheekaysanaya, yani wayanduruuna, fiirinayo, ila almaariina, dadka marayo. Wuxuu ku soo baxay jamaaco yani dhallinyaro oo waddada fadhiyo oo yani ku sheekaysanaya, dadka marayana fiirinayo. Fa yuqbilu calayhim, buu soo qaabilay, wayaquulu, wuxuu leeyahy Abudar, Abudarde: yaa baniya, wiilashaydiyo, sawmacatu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ah sawmacadiisu. Sawmaca waxaa la odhan jiray min suufiyad oo nimankii nasaarta ruubaaniyadooda yaa waxaa la yidhaha sawmaca. Sawmaca ninkaa suufiga ah, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a yani ridwaanillaahi baa ilaahay leeyahay. Marka raggoodaa suufiyada ah yaa meel bay dhisanayaan, markaasay ku cibaadaysanayaan, wax ugu soo gelaya male, khalwo waay, sawmica waay. Marka waa min suufiyad baa laiska odhan jiray. Marka sawmicatu rajuli, ninka almuslimi, qofka muslimka ah, min suufiyeedkiisu beytuhu, gurigiisa waay. Adiga gurigaagaa min suufiyeed ku ah. Yakufu fiihi nafsahu, naftiisuu reebayaa, iyo wabasarhu, araggiisa. Haddaad gurigaaga un isaga jirto, dembi fara badanoo haddaad magaalada u baxda aad arki lahayd baad yaad ka nabadgelaysaa wa ya. Yakufu nafsahu, naftiisuu reebayaa, wa basarahu, indhihiisibuu reebayaa, fiihi, guriga. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, waljuluusa fi laswaaqi, suuqyaalka inaad fadhiisataan, fainahu yulhii wa yulqi. Fainahu suuqu, yani juluuska suuqa la fadhiisto, yulhii, wuu ku mashquulinayaa, wa yulqi, yani laqwina wuu kugu ridayaa, de laqwi baad dhex gelaysaa. Haddaa adigu hadda suuqa fadhiisato, meelaha la fadhiisto, bibitooyinka iyo meelaha fadhi kudirka aad fadhiisato, ma inaad xus Ilaahay haysa iyo dikri haysaa kuu suuroobi? Maxaa yeele balaayo kalaa lagu dhex jiraa, baddaa uma dhex geli ya. Marka yani wuu ku mashquulin oo dadkan inuu kala socdo iyo waxaan ordayay iyo midka hadlay iyo balaayo la sheegi baad dhegaysanaad ku mashquuli. Haddee laqwina waa kaa suuroobiyo oo waxay lahayaad dhexgeli aad ka mid noqoni ya. Marka ma fiicno, iska ilaali meelaha fadhiyaha, meelaha xunxun lama fadhiisto wey. Wa fii atnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidarda nagaadigiisii uu ku nagaaday bidimishqa uu ku nagaaday dhexdeeda, yubcasa ilayhi, usoo diray waaliha, waaligeedii Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baa usoo diray, adeeg buu usoo dirayoo yakhdubu ibnatahu, asagoo gabadhiisii ka doonaya Adardaa, gabadha loogu kuyeeyey Abudarda la yidhaha mowta, gabadhiisaa Darda la odhan jiray. Gabadhiisii Darda ahayd buu ka soo doonay Mucaawiya ibna Abi Sufyaan liibnihi Yaziid, wiilkiisii Yaziid bin Mucaawiya, oo markii dambe yani Mucaawiya uga dambeeyey madaxnimada, ninkaasaa loo doonay gabadhaas. Fa abaa, wuu diiday, an yuzawijaha lahu, inuu u guriyo. Abudarda waa diiday, gabadhayda kuma daraya buu yidhi, inasiid Mucaawiya kuma daray. Wa acdaahaa, gabadhii wuu siiyey, lishaabin, nin dhallinyaro oo min caamati lmuslimiina ka mid ah, radiya diinahu, diintiisa uu ka raalli noqday, iyo wa khuluqahu. Wiil yani dhallinyaro ahoo shacabkaas muslimiinta ka mid ah oo yani dabeecadiisii iyo diintiisaba uu ku kalsoonaaday, ninkaasuu ku daray gabadhi. Fa saara dalika fi nnaas, arrintiibaa waxaa ku faaftay dadka dhexdooda. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yaquuluuna, inay leeyihiin: khadaba Yaziid bnu Mucaawiya, wuxuu doonay binta Abidardaa, faraddahu abuuha, aabbaheed baa u diiday. Yaziid binu Mucaawiya gabadhaas u fadhiistay, waa loo diiday. Arrintii baa aada u faaftay. Wazawajahaa, wuxuu u guuriyey, lirajuli, nin oo min caamati lmuslimiina ka mid a. Fasa'alahu saa'ilun baa weydiiyey, nin saa'ilaa su'aalay, can sababi dalika, maxaa kuu xumbaaray arrintaas? Yaziid binu Mucaawiya maxaad ugu diiday gabadhaas? Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, waan dadaalay, fii maa sanactu, waxaas aan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, gabadha Dardalayda amarkeeda wanaaggeeda un baan anugu raadinay, inaan ayada wanaajiyey unbaan ku dadaalay. Faqaala, wuxuu yidhi: wakayf? Oo nin idiloo madax oo aabbihii boqor yahay oo xoolo lahaad u diidaye, seed gabadha xaalkeeda oga fikiraysaa oo inaad wanaajisaa? Wa kayfa, sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan, bidardaa'i, gabadhayda Darda la yidhaah, Idaa qaama hadduu kaco bayna yadaya horteeda alcabiidu addoommo yakhdimuunaha u khidmaynay. In madaxa hadduu intuu guursado ay tobanaan addoommo ay horteeda saa u yaacayaan oo loo khidmaynayo, oo wawajadad ay hesho nafsahaa nafteedii fii qusuurin salo, fii qusuurin saro, gorofo dheer dheer intay fuusho, waayo qusuurtaasoo yakhdafu la'laa'uhaa quruxdeeda iyo iftiinkeeda albasara ishaba dafayso hadday tagto, ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin, maalinkaas diinteeda bal ka warrama. Ya gabadheyda diinteeda bal ka warrama. Gabadha haddii nin madaxa uu guursaday xoolo badan oo guryo dheer dheer dabaqa intii la saaro addoomihii kala khidmaynayay iyo baabuurtii wareegaysa iyo dadkii wixii dhan ay halka aragto, bal ka warrama diinteedu xaggay joogtaa maalinkaas? Ya diinteedu eber bay noqonaysaa, adduunye unbaa meesha kusoo haraysa. Ya marka waxaan ka fikiray gabadha salaaxu amriha, amarkeeda wanaaggeedaan ka fikiray. Ninkaas aan yani muslimiinta ka mid ahee xoolaha badan aan lahayn ee diinkeeda iyo wanaaggeeda ay ku xusuusanaysayna ku kibraynin, kaasaa uga fiican ayada aakhiradeeda uga fiican. Marka ilmahana waa xaq uu kugu leeyahay inaad ka fikirto salaaxooda ka fikirto, waa waajibku saaran. Wa fii khilaali wujuudi Abidarda, Abidarda yani wujuudkiisii joogitaankiisii yani dhexdeeda fii bilaadi Shaam uu joogay, yaa qadima calayhim waxaa soo galay calayhim calaa Shaam weeye amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkooda Cumar bin Khadaab, mutafaqidan axwaalaha, asagoo yani soo kormeer soo samaynayo si uu dadka axwaashooda usoo ogaado wa. Fazaara saaxibahu, saaxiibkii buu soo ziyaartay Sayd Cumar, Abadardaai, Abadardaaha, fii manzilihi gurigiisuu kusoo ziyaartay leylan habeen, habeennimo. Sayd Cumar amiirulmuminiin asagoo lugaynaya waa keligii ayuu guriga Abidarda yimid. Fadafaca albaaba, albaabkiibuuba ka soo galay, faidaa huwa bikayri qalaq, wax quful aba male, albaab iska furan. Guri albaaba loosa sameeyey iyo yani ganjeello weyn iyo waa guri qurux badan oo la rabo soo maa, yani albaab iyo dayr toona male, waa iska banaankaas, waa iska soo socda. Aye, marxaban. Fadakhala fii beytin, guri buu soo galay Sayd Cumar, mudlimin oo mugdi a, laa dawa fiihi, wax iftiina male, faynuus xataa ma taala guri. Falamaa samica Abudardaa markuu maqlay jisahu shanqartiisii markuu xisahu shanqartiisii markuu maqlay, qaama ilayhi, waa u kacay, waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa ajlasahu, wuu fariisiyey, dhinaciisuu fariisiyey. Wa akhada rajulaani, labadiina waxay guda galeen yatafaawadaani inay isdhaafsanayaan alaxaadiida sheekada, yani waa asxaabu rasuulillah dee laba nin oo waaweyn oo ka mid ahe amiiru lmuminiin oo dee Madiine ka yimid, yani Abudarda oo halkaas sii joogay, sheeko ayay markaa isdhaafsadeen, way aad bu u sheekaysa. Walxaal adalaamu mugdigii yaxjubu uu xijaabayo kullan kula arko minhumaa labadooda ka mida can caynay saaxiibi, isma arkaan igu markaa ay sheekaysanayaan. Gurigu waa mugdi, faynuus male, meeshun baa la isku salaamay, intuu fariisiyey markaasay sheeko bilaabeen, ismana arkaan. Fajasa Cumaru, Cumar wuu taabtay wisaada Abidardaa, Abidardaa yani ayuu taabtay barkintiisii. Faidaa huwa bardacatun, waa baashaa bardaca, bustaha oo dameeraha iyo marka fardaha la rarayo hoosta looga dhigaa la bardacada, midda dhar jileeca oo hoosta jilicsan oo hoosta looga dhigo, taasuuba iska barkan yahay, waxaasoo kale wuxuu barkan yahay. Marxaban. Wajasa haddana wuu taabtay firaashahu, faidaa huwa xasan, waa derin jaafi xun buu isaga jiifaa. Wajasa disaarahu ayuu taabtay, go'iisii maradii uu qabayna saasuu u taabtay u huwanaa. Faidaa huwa kisaaun, waa busto adag, ay kisaaun busto weeye, raqiiqun laa yafcalu shay-an fii bardi Dimishqa, waa busto xun oo jilicsanoo yani qabowga yani Dimishqaba waxba aan ka celinayn. Faqaala amiiru lmu'miniin baa wuxuu yidhi lahu liabidarda, wuxuu yidhi: raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, alam uwasi calayka, soo kumaana waasicinin? Oo asagaa soo diray oo inta usoo diray inuu dadka diinta u akriyo soomaha, nafaquuna siinayey oo xagga baytulmaalka laga siinaya soomaha nafaqo. Marka yani alam uwasi calayka, alam abcad ilayka, soo maal kumaana soo dirin, maxay tahay waxaan dhibaatada aad ku nooshahay, maxay tahay? Faqaala Abu Darda baa wuxuu u yidhi lahu liamiiri lmu'miniin: atadkuru, ma xusuusan tahay, yaa Cumaru, Cumaro, xadiisan xadiis xadahanaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu noo sheegay, ma xusuusan tahay? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay xadiidkaas? Qaala wuxuu yidhi: alam yaqul, miyuusa dhihin nabigu, liyakun ha noqdo balaaqu axadikum, axadkiin yani balaaqiisa, sahaydiisu iyo waxa uu yani haysanayo maalka ah, min adunyaa, adduunyada, ka zaadi raakibin, nin musaafira sahaydiisoo kale. Nin kasta adduunyada nin musaafira sahaydiisoo kale ha ka qaata, soo nabiguna ma odhan? Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: balaa, haa.
Waa sax buu yidhi xadiidkaas, waana yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi: famaada facalnaa, maxaan samaynay bacdahu, hadalka nabiga gadaasha, yaa Cumar, Cumar, maxaan samaynay? Waaya nabigu saasuu nagula dardaarmae, maxaan yeelnay? Fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, wa bakaa Abudarda, Abudardana waa ooyey. Wamaa zaalaa, kamayna zuulin, yatajaawabaani, inay isu jawaabayaan, bilbukaa, xataa dalaca calayhim asubx, ilaa waagii uu korkooda ka baryey ayay ooyeen. Dalla Abudardaa, Abudarda wuxuu ahaaday fii Dimishqa yacidu ahlahaa, ehelkeeda asagoo wacdinayo, wayudakiruhum, xusuusinayo, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikma, xataa ataahu lyaqiin, geerid ilaa ay u timid. Ay falamaa marida, markuu jiraday, marad almowt, xanuunkii uu ku dhimanayay, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii baa usoo galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ma tashtakii, maxaad ka sheeganaysa? Xagee ku xanuunaysa? Maxaad yani ku dhibayood ka sheeganaysa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda dhib iiga daran ma jira, dunuubtaydaan ka sheeganay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa tashtahi, maxaad ishtahaynaysaa, isku daysa, maxaad rabtaa ood jecesha? Qaala wuxuu yidhi: cafwa rabbi, Rabbigay dhaafidiisa umaan raba. Uma qaala wuxuu u yidhi liman xawlahu, dadkii dhinacyihiisa joogay: laqinuunii, ii laqina, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Famaa zaala, kama zuulin, yuradiduhaa, inuu ku celcelinayo, xataa faaraqa alxayaat, ilaa ay naftu ka baxda. Walamaa laxiqa Abudardaa, Abudarda markuu haleelay, bijirwaari rabbihi, ra'aa, wuxuu arkay Cawf binu Maalik Alashjaciy. Markuu Abudarda dhintay ee la xabaalay kadib, yaa wuxuu arkay oo ku riyooday Cawf binu Maalik Alashjaci, saxaabiga la yidhaahdo, fii ma yaraahu naa'imu, yacni waxa uu qofka hurdo uu ku riyooday, riyada ayuu arkay. Marjan buu arkay, beer akhdara cagaaran, beer weyn oo cagaaran buu arkay, fasiixa alarjaa, jahooyinkeedu ay waasac tahay, waa beer weyn wey oo nooc kasta uu ku yaallaa, ubaxa iyo geedaha iyo wax kasta iyo nooc walba uu ku yaalla. Waarifa alafyaa, ya marjigaasoo waarifa alafyaa, hooskeeduna uu aad u dheri, geeda waaweyn oo hooslaa ku yaalla. Alafyaa waa jamcu fayin weeyo, hooskii waayo, yacni hoosaskeedu way yani aad u dheer yahay. Fiihi, fiigiisa, qubatun, qubad baa ku taalla, cadiimatun weyn oo min adamin, idin laga sameeyey, yacni teendho weyn ama gambalo weyn oo waxaa ku taallo teendho ohoo qurux badan. Xawlahaa, teendhadaas weyn dhinacyaheeda waxaa ahaaday khanamun raabida, ari baa fafadhiyo meesha. Lam tara alcaynu, isu aysan arag, milaha, iyadoo kale, qadi weliga. Ari intuu la egya aad la yaabaysa, waa weyninka iyo qurquruxda iyo cayiloonida baa meesha fafadhiyo. Fa qaala wuxuu yidhi Cawf binu Maalik: liman haadaa, yaa iskale beertaan? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: licabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa iskale. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf min alquba. Markii sidaa lagu yidhibo, markii Cabdiraxmaan bin Cawf baa teendhadii ka soo baxay. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo baxay, min alqubati buu ka soo baxay teendhadii. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yabna Maalik, Maalik wiilkiisiio, waa Cawf bin Maalik mugte, yabna Maalik, haada maa acdaana Allahu, ilahay wuxuuna siiyey wey, caza wajalla, bilqur'aani, qur-aanka ilahay uu nagu siiyey wey. Waxaan oo nimcood aragto waa wixii ilahay uu qur'aanka nagu siiyey. Walow ashrafta, haddaad fuuli lahayd, calaa haadihi haniya, jiirtan haddaad ka fuushan lahayd oo halkan malkadan aad sidaa uga fuuli lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara caynuka, ishaadu waxay weligaa arag, wa samicta, waad maqli lahayd, maa lam tasmac udunuka, dhegtaadu waxayna weligeed maqal, wa wajadta, waad heli lahayd, maa lam yakhdur calaa qalbika, waxaan weligaa qalbigaaga kusoo dhicin. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: waliman dalika kullahu, waliman dalika kullihi yaa Abaa Yaxya, yaa Abaa Muxamed? Oo waxaas aad tilmaanto dhan yaa iska leh, waxaas yuu usugnaaday? Waliman dalika, waxaas waliman yuu usugnaaday daalika kaas ay kullahu dhammaantii, yaa Abaa Yaxya? Faqaala wuxuu yidhi: acaddahu Allahu, ilaahay baa u diyaariyey, caza wajalla, liabi Darda, Abu Darda iskale waxaasaan kuu tilmaamayo, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyadu reebi jiray, isaga reebi jiray, biraaxatayni, labada calaacalood iyo wasadri, laabta. Ninka adduunya wuu nacay, markaasuu si xoog ah markay u imaato xataa wuu iska turi jiray, ay biraaxatayni wasadri buu ku leeyahy. Marka waxaasaa Ilaahay ku abaal.